شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu soo maray nin raahib ah oo wadaadada kirishtaanka ka mid ah, nasaarada ka mid ah. Markaasaa fa waqafa, uu istaagay. Fanuudiya alraahib, raahibkiyaa loo dhawaaqay. Waxaa lagu yidhi, faqiila lahu: hada amiiru lmu'miniin, ninkan waa amiiru lmu'miniin. Macnaa Cumar bn Khadaab dadka kama socnin, waa kan amiiru lmu'miniin. Faطalaca, markaasuu fiiriyey. Faidaa biraahibi min alijtihaadi waalduri wa tarki dunya shayun cadiimun. Raahibkii waxaa ka muuqda rafaad, dhib, daal iyo adduunyoo laga fogaado. Markaad fiirisid waad ka dareemaysaa wadaadkii oo kirishtaanka ahaa. Waan ognahay kirishtaanka kuwoodii wadaadada ah sidaasay sameeyaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ayuha alaxibatu fi llah, waa xalqadii ugu dambeysay ee 30aad mowduucii aan ka hadli jirnay ee ahaa tadaburaat asalaf. Qaala Allahu tacaala: caamilat naasiba taslaa naaran xaamiya. Ilahan ka magan galnay. Mara alfaaruuqu Cumar radia Allahu canhu biraahibin. Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu soo maray nin raahib ah oo wadaadada kirishtaanka ka mid ah, nasaarada ka mid ah. Markaasaa fa waqafa, uu istaagay. Fanuudiya alraahib, raahibkiyaa loo dhawaaqay. Waxaa lagu yidhi, faqiila lahu: hada amiiru lmu'miniin, ninkan waa amiiru lmu'miniin. Macnaa Cumar bn Khadaab dadka kama socnin, waa kan amiiru lmu'miniin. Faطalaca, markaasuu fiiriyey. Faidaa biraahibi min alijtihaadi waalduri wa tarki dunya shayun cadiimun. Raahibkii waxaa ka muuqda rafaad, dhib, daal iyo adduunyoo laga fogaado. Markaad fiirisid waad ka dareemaysaa wadaadkii oo kirishtaanka ahaa. Waan ognahay kirishtaanka kuwoodii wadaadada ah sidaasay sameeyaan. Marka dhib iyo shida ayuu maxaa la yidhaha uu ku sugan yahay markaad aragtid. Markaasaa fabakaa Cumar radia Allahu canhu, Cumar bnu Khadaab wuu ooyey markuu arkay ninkan oo rafaadsan, dhibaataysan, oo aan adduunyadiina ka tagay, oo dadaal ku jiro, oo kirishtaankii maxaa la yidhaha uu ku dadaalayo. Markaasa wuxuu faqiila lahu: inahu nasraaniyun, waa nin kirishtaan ah, maxaad u ooynaysaa? Faqaala, wuxuu qad calimtu, qad calimtu, waan ogahay, uu yidhi, inuu kirishtaan u yahay, walaakin raximtu, waan u naxariistay. Fadakartu, waxaan soo xusuusay, yidhi, qowla Allahi tacaala: caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Waxaan soo xusuusay, yidhi, Ilahi wuxuu yidhi way shaqaynaysaa, way daalaysaa. Hadda ninkan wuu shaqaynaa, wuu daala, wuu rafaadaa. Taslaa naaran xaamiya, wuxuuna geli doonaa naar kulul. Markaas wuxuu faraximtu nasabahu waijtihaadahu wahuwa fi nnaar. Waxaan u naxariistay dadaalka uu bixinayo iyo dhibka iyo rafaadka oo ka muuqdo, oo haddana ahlu naar uu noqonayo. Naxariista Cumar bn Khadaab ninkaas u naxariisanaya waad ka dareemaysaa. Waxaa loo baahan yahay intaadan dadka kale adiga nafsadaada u naxariiso. Oo waa maxay? Asbaabtii naarta lagu geli lahaa ka ilaali, nafsadaada ugu horeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku waafajiyana qof dhiban oo walaalka aad arkaysid oo qaldanna ka sax, in maxaa liya sabab u noqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa inuu ka badbaadiyo. Hada billahi tawfiiq, wallah subxaanahu wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.